Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiyaba haya. Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan lala soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama kontoneeya jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaq uu ku shaqaysto. Degree, digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh. Qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Haddaan dadkuba shaqo garanaynin, sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Had xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto waxaa dheer macallinkaa qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqay waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaallaana ajanabi baa inoo haya. Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiyaba haya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, ama Kenyaati ha noqdo ama Bakistaan ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Suuriyaan ama Yamani ama kan. Ilaa xad bay maraysaa tabaaq uu iminka noqonayo qof dabad ka yimi, hataa beriskii aynu kan garan weyno. Waxaa laga yaabaa maanta farsamayaqaankeenna markii wax la bari waayo, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalina ay halkaa yaalin. Mar waa maxaa, waxba maleba kuleeyay, wuu waan xidhxidhay, waan dhameeyey, sacab boolala baa soo hadhay. Waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhay. Waa farsamo xumo. Tabardarrideennu waxay gaadhay in basal laynoo soo waarido ama toon laynoo soo waarido ama kamsare la soo waarido. Maxaad malaynaysaa ummadda kamsare loo soo waaridayo? Yacni dacfiga liidashada ka liidataa waa tee. Markaasa waxay nagu qafileen markaynu shidaalka soo saarnaa baynu waxya dad noqon doonaa, saasayna naga dhaanacsan shidaalkii baa noqonaya markaynu shidaalka la soo baxno. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkaabaa u baahan xooggiisa in la tuso. Waan rajaynaya caawa anigoo hurdaan idinla hadli doonaa. Kaniin baan liqay xasaasiyada, dabeetana waa seexday, anaaba hurdaa. In shaa Allahu tacaala waxaynu wax ka odhan doonaa war kooban oo aan badnayn ee sida islaamku uu dhiiri gelinayo qofka muslimkaa inuu xirfad ama farsamo uu ku xoogsado oo arsaaq xalaala ku raadiyo inuu helo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Alle subxaanahu wa tacaala waa ka dhulka idiin abuuray isagoo daluula, laylyan, loogu talagalay in lagu noolaan karo. Wixii nolol ay u baahantahay oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diyaariyey. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Nawaaxideeda iyo hareeraheeda socda oo cuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisa. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa xoogsigu uu qofka muslimka ay xoogsado inay nooc min alcibaada tahay oo cibaadada ay ku xidhantahay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu isku daray: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Salaadu markay dhammaato baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala, salaadda haddaad dhammaysataan dhulka ku foofa idinkoo Ilaahay arsaaqdiisa raadinaya, oo wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna in badan xusa. Ayuha alaxiba, islaamku markaa wuxuu aada u dhiiri gelinayaa qofka mu'minkaah inuu xoogsado, baryadana uu ka fogaado. Ilaa xad xadiidkii saxiixeynka ku yaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: lan yaxtatiba axadukum xasma calaa dahri.
Khayrun lahu min an yas'ala axada fayuctiyahu yamnaca. Qofka bini aadamkaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam inuu xaabo soo gurto oo dhabarka ku soo qaato ayaa uga khayr badan inuu cid shaxaado oo wax weydiisto, ama ha ku siiyaan ama ha kuu diidaan. Asalku markaa waa inuu qofka mu'minkii arsaaqda Ilaahay raadsado. Qaabka wax loo raadsadaana waxay ku xidhantay oo fudaydiya inaad farsamo leedahay.
Camalka ummadda lagu anfacaye waxtar kale ee beeruhu ka mid yihiin inuu wax ajar laga raadiyo iyo lama odhan qiyaamuhu hadduu soo dhaco aad geetimiradaysa, adigu maxaad ka fekeri lahayd? Waa maxay? Kow, waxaa loo tilmaamay dikrigoo dham inuu yahay waxaad horumarsan karto, sadaqa inuu yahay, tasbiix iyo takbiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, waxaasoo dham inay yihiin. Waxaa loogu daray waxyaabo bulshada waxtara hadday sameeyaanna inay aakhira anfacayso. Oo maxaa ka mid ah? Amrun bilmacruuf iyo nahyun can munkar. Iyo intaa waxaa loogu sii daray haddana, war nolosha caadigaa waajibaadkii ku saaraa haddaad samayso, haweenkaaga haddaad ka farxisaa la yidhi oo aad habeenkii isu tagtaan, iyadana ajar baa ku leediin baa la yidhi. Markaasay yaabeenoo waxay idhahdeen, oo maaniga oo anugu gabadhayda xaaskaygii u tegey ayaa haddana ajar lay qorayaa bay ku yidhaahdeen. Oo haddaad meel xun dhigtaba soo laguma qorin dembi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu nebigu u tilmaamay nolosha inaan la kala soocin ee noloshoo dhan haddii Ilaahay dartii loo wadiyo waajibaadka inaad gudanayso in dhammaanteed ajar laga wada heli karo. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acmaashii ummadaydaa laysoo bandhigay buu yidhi, keedii xumaa iyo keedii fiicnaaba. Saa waxaan ku arkay buu nebigu yidhi acmaasha ummadee fiican imaatat ladaa can ariiq. Idan maxaa la tilmaamaya? Bulshadu inay nadaafadooda ka shaqeeyaan, waddooyinka la hagaajiyaa inay aakhiro dariiqeedii tay. Acmaashii wanaagsanayd lay soo bandhigay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay imaatat ladaa can ariiq, waddadoo la hagaajiyo. Wawajadtu min masaawi'i acmaaliha, xumahii aan ku arkay acmaashoodana waxaa ka mid ahaa xaakada lagu tufo masaajidka buu nebigu yidhi. Laba shay oo nadaafad ku saabsiisan lama odhanin acmaashoodii wanaagsanaaye lay soo bandhigay salaada ka mid ahayd. Salaadda waa la yaqaanayaan acmaal wanaagsan ahayd, soon iyo salaad iyo kuwaa lama sheegin. Waxaa la sheegay acmaashii wanaagsanayd ee loo soo bandhigay nebiga kuweeda xun iyo kuweeda sanba inay ku jirtay kuwo waddada hagaajiyo nadiifiyey, kuwa xunna inay ku jirtay kuwo masaajidda uskageeyey. Marka masaajidkoo la uskageeyaana waa camal laakiin aakhire kaa fogeynaya, waddadoo la hagaajiyaana waa camal maxay Ilaahay kuu dhaweynaya subxaana wa tacaala. Idan adduunka iyo aakhirada aragtida qofka muslimkaa ma kala baxaan. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, axaadiista cajiibka waxaa ka mid ah, in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila. In sha Allah waxaan xadiis sheegaya oo dhan waxaan xasan ama saxiixayn insha Allah sheegi maayo, sidaa daraaddeed baan iska daayay takhriijkii. Haddii qiyaamuhu dhaca buu nebigu yidhi, oo midkiin qiyaamaha xaggaa ka soo dhacaya oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, geedkan la abqaalo, geed timireed la abqaalo oo aad gacanta ku hayso, haddaad awooddo inaad ka gaadhsiisa, ka gaadhsii buu nebigu yidhi. Oo waa maxay? Camalka ummadda lagu anfacaye waxtar kale ee beeruhu ka mid yihiin inuu wax ajar laga raadiyo iyo lama odhan qiyaamuhu hadduu soo dhaco aad geetimiradayso, adigu maxaad ka fekeri lahayd? Waad iska tuuro, subxaan Allahda boob baad odhan lahayd, soo maaha? Ila kolleyba kaan cidi cuni mayse, qiyaamihii baaba soo demdemle oo waad aragtaa. Marka waxaad u fakeri lahayd kan cidina cuni mayso oo intifaacan maysee, tasbiix ama Qur-aan ka gaadhsiiye ama wax kaloo aad ka gaadhsiin karsa ka gaadhsiiye. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wargeedkaa beer buu nebigu yidhi, haddaad ka gaadhsiin karta intaanu qiyaamuhu kicin geedkaa beer. Falyagrisha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka taago dhulka.